Waxaan ku weydiiyey, si fiican ku soco. Odagaa markaa macquul si kuula taa odagaan isagaaba afkiisa uraa in adeer koob shaaxa ma siiyaan.
May. Aniga been kuma sheegayo. Waxyaabaha iskala weynaa waxaa ka mid ah mar dambe intaa meelahan soo fariisto inaa dhaho waxbaa la ballan qaadiyo, wixii yaa la gooye. No. Ma jiraan. Anoo og habeenkii ma xusataa liveka markaa xirayay inuu Aruush mataqaanaaye liveka iisoo koray? Uu dhahayay wax walba anaa xalinayay, sug. Isla Aruush a wuxuu iga codsaday 5 days intaa hadda ka maqnaay inaanan TikTok live soo gelinba ta'tanba. Wuxuu igu dhahay tolkaagaa ku raaligelinayna, raaligelina kuu samaynayaan, wax walba waa lagu xalinayaa, durdururo balaa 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 balaa. Marka ii sheeg maxaa la dhahay, iska sug, yacni sug, ha soo gelin, hay garab dhaafin.
5 days isug. Waa
Okay, aan ku dhahe.
Si fiican.
Video soo duuba Aruush uu beedkiisa soo dhigay Sabtida 4ta bisha, farta cimaamadkeeda waay, balaa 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 balaa, nimaa taqaanyaataa lama dhahaa la yiri. Dhegeysaya.
Wadaadka waa miskiin, iska daa oo waa iska miskiin.
No, Aruush waxba kuma hayste ani.
Iska dhaaf, haa, iska.
Laakiinse waxaa kuu sheegaa asaga laftirkiisa mataqaanaaye bad isgeliyo, wuxuusan ka bixi karin uu faraha la galay.
Si fiican. Sabtigan maanta miyaa lagu belamiyey?
Wah! Hadda Aruush waa u shaargaraynaya, asaa halkan ka cadaynaya. Liveka waxaa usoo furtayba inuu bartaa ka caddeeyo inay gooyeen iyo waxay kusoo dhaheen oo dhan inuu meeshan ka sheego.
Inaa lilaahi inaa ilaihi raajicuun. Ilaahu rabbiga ada xaal ku maqan iisuga baay. Ceeb. Waa gartay.
Ma fahantay? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigu problem ma qabo, kow dheh. Laakiinse anigu waxaaba aaminsanahabo naag la gaari waayey oo kartideeda iyo dadnimadeeda laga maseeray inaa ahay, wallaahi oo bilaahi, oo rag la challenge gareynayaan. Xitaa iska dhaaf, iska qabiilo kale haba gaarinba, runa kuu sheegaya, xitaa Habar Gidir kale ha gaarinba. Kuwii aniga aan kasoo jeeda mataqaanaa, kuwa aniga ila sheeganaya qabiilka lafta sheeganaya baasaa tarfaa iigu dhegan oo sidii yacni quraanjadii camal ayagaa liigu soo fasaxayaaba, waaba liigu soo fasaxayaaba halkaa. Laakiin caawa waxaa ka caddaynaya aniga adinka banaanna kala mariya.
Maya abaay, saas waaye.
No, aniga ayaga inay banaan kala marno. Isku qabiilaanan ahayn, isku waxaanan ahayn yaa.
Hal mid horta waa ceeb. Haddii inta shalay micnaha sidaa ogeed arrintaas dhacday, inta lagu soo wacay lagu yiri saradhaydaa wax kuu samaynaynaa, intaasna ha soo gelin, haddana galabtii mar labaad lagu yiri waxba ma soo socdaan ama mataqaanaa arrintii waxbaa ka bedelmay, waa arrin foolxumo ah. Haddaa been sheegaysidna adigana waa taas waxa waaye wax qurux badan maaha dalka inaad ka samaysid waxaas.
Aniga amara u haystaa, dhegayso, ma jecleen mataqaanaaye, laakiin sug hal mar, hal mar amara Aruush ka qaadanayaa, kadib waxbaa ini dhegeysiinayaa, okay?
Okay. Codka wadaadka ha daarin, laakiin abaay ka dhac.
Cod wadaad ma daarayo, asaa wacayaa, ii sug. Hadduu liveka maadaama ani ada isla saarannahay, WhatsApp ahaana ka wacayaa. Ani cod qof ma ka duubo, cod ma hayo, laakiinse asaa wacaya maadaama inuu soo qabsado daaqada uu rabe.
Yaa badnaatay. Wallah xaalad.
Faraha Ilaaha abuurta keliya iga qaado, intaas le waay intay marayso.
Ama iska raaxayso abaay, you don't need anyone.
Hello.
You don't need anyone abaay. Jawga qaado. Magaalada
Ada live ma kuu furan? Haa, live soo kor hal mar, hore kasoo gal hadeertaan ee hal mar soo qabso. Haa, hayo. Haa, may meeshaan problem ma jiro, there's no problem. Annagu problem ma qabno, okay? Laakiinse aniga waxaa diidanahay gardarada in laisku soo gardaroodo.
Fiiri.
Ya.
Hal midaan kaa ballan qaadaa caawa.
Mar dambe islaan boyfriendkeeda wadata, boyfriendkeeda islaan wadata, ya TikTok inaysan kugu buusi doonin anaa kaa ballan qaadaya from caaw. Qabiilkaa ma difaaci karo,
Sheeka maya, sug horta, qabiilkaanaan ka dhex bixi rabaa asaga dhanbo, qabiilkaan dhanaa ruqso ka qaadan rabaa, iska dhaafi rabaaye.
Friend, saaxiib waa kaa difaaci karaa, laakiin
Okay, afaaraha sug marka, afaarahaasa ii dambayso, shaxshaxdaasa ii dambayso. Okay, shaxshaxdaas meel sug, ii sug. Aniga cidaanaa rabaa inaa saa uga farxasho, been buu kuu sheegaya, soomaalinimadeeda iga badan. Ayaga unbaa igu qasbo meel isoo fariisiyo oo yiri qabiilkaaga sheego. Ayaga unbaa i aflagaa daynaye, ya ayaga unbaa cimaamad beena ii balaminaye. Wari anigii sumcadeeda la dagaalsan yihiin, intaa firiq firiq leeyahay oo qoqoslayo oo meelaha waxayga iska buubuunsanayo oo dhex soco socda aa dhibaysa.
Abaayo, hal mid, hal mid, no.
Wareew, waraa qabiilka weligay allahay qof qabiilkiisa ka soco la ma arkin. War aniga sharafteeda iyo cirdigayga inay dhulka la galaan, dhulka, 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 dhulka inay la galaan ee ugu talagaleen, soo ma ogid? Waa dad isceshan aan waxba isma dhaamin oo ayaga dhan cago kuwada boor leh. Hataa run kuu sheeg, waxba isma dhaamaan, ismaba ceshtaanba.
Horta ifaham.
Wallahi isma ceshtaanaan ku dheh. Subxaan Allah casaa wajalla, iga leexda aan ka neebsaday, faraha Ilaahay abuurta iga qaadaa karla. Wara aniga ay caynayaan, bal TikTok bal ha.
Hadda aan ismaqalno. Fiiri, wax hambey cardiga kaa tanbadin, adiga jawi qaado, tartiibtaada iska baashaal, TikTokaaga saa u joogi jirto, jawigaaga kala iska gal.
Maya, aniga been kuuma sheegay. Aniga awlka hore ma raadsan jirin, mana cay jirin, waxna kuma dirsan jirin. Inaa ani ayaga kala dhammaano. Aruush baa bartaa hadda ka cadaynaya wax walba, bartaasaa ku kala dhammaanaynaa, baddooda geesa ka galaan.
Dadku soo galaa.
Life uu soo galaa, wuu soo qabsanaa, suguu ku yiri, suguu ku dheh.
Okay, ma caadi iska dhig, istaji, biyo soo qaado, jawi
May, biyo waaba haystaaba. War ani waxba igama maqna abo. Adduunka Ilaahay waxa ugu daran kuwa dadkula sheeganaya aa kasoo jeeda markay saa jilbaha kaaga dhigaan. War ani waxay daba dhigin nimankaana la yaabana. War ma ilma u haayaa? Maanaa iga shukaansada? Maanaa ayaga raba? Maba burya iskaaya bara waxaan. War waxaa gee kasoo qufmee canaasirta? Maxaa waaba ka noolaana anahayba. Wallahi nolosha Ilaahayba noo diidan, waaba ka noolaana anahayba. What the heck? Meel alaala meele kasoo baxeen kaala sheeg bal, maxay nugu haystaan? Maanaa cimaamadka awalka hore kasoo qasbay? Kama qasbin. Game xunay dheheen, waa ku dheelena, gameku way gooyeen, dhibaato ma jirto. Anaa shafku garaacanaya, goyntay gooyeen, no problem. Ani xumaa uma qabo gabadha walaasheen haddii game dheesho, ma fahmaysaa? Wax dhibaato ah ku qabo ma laha. Anaa awalba ikhtiyaarkeeda lahaa, iyagu waa goynaya dheheen, saacad ka hor ila soo hadleen oo meesha usoo fariistay, ma fahantay? Ya hadda ani cimaamad kama qasban oo waxban kama aana qasban. Ya yacni igaba dhammaadba, totally-ba, totally iga dhamaada. Haba i xisaabsanina, hana isoo sheeganine, faraha Ilahay abuurta naga qaada. Intaasaaba laga kari laaya habo. What the fuck? Ayagoo afkooda boor badan ee anaga afka nagu soo taataagaya maanta o dhan nuuc walba. War anaa isku 20 jiro meeshaan lugeynano iskeenne. War waxaan is ceshanayn ayaga dhan maxay ahaayeen wadigooda jaahiliinta? Of wallahi oo bilaa oo tallaahi, anaa intaa dib u fakare oo fakare oo fakare oo fakare. War maba dadka xataa aniga reere qabiilka oo yacni qabiilkooda ku faafaana ama qabiil kala cacay ma ahaa jirin. War quraanjo laga soo daayay meel ma aragta oo xero laga soo daayay camal, huuf, waa bal isoo weerarabo. Qabiilku soo weerara weligaa ma aragta? Qabiil dhanaab isoo weerarabo.
Wadaadkii
Soomaalinimadaa naga badan hadda inii sheegayaay. Habeenna soomaalinimadaa naga badan, maalinna soomaalinimada naga badan.
Shiiqaygii.
Qaraa waani salaam, waa fiicantiin moo?
Waa fiicanna, soo dhowo Aruushow.
Ne waa dhowahay, gaariyaana wadaa waqti xaadirkan hadda la taagan yahay.
Imanaya 9-ka saaca weyn.
Waxaa u socdaa Johannesburg u socdaa, ma fahanta?
Oh, si fiican.
Johannesburg cabaaraan sii tuma, almost 10 to 12 hours aa sii soconaa.